Munaasabaddan oo ahayd mid meeqaamkeedu aada u sarreeya ayaa ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda kitaab uu qoray wasiirka xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida, Sheekh Xasan Maxamed Xuseen. Kitaabkaasi oo soo koobayay caqiidada fariiqada Shiicada ayaa waxaa munaasabadii bandhigga ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo u badan culimada ku nool gudaha magaalada Jigjiga. Sheekh Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska biyaha ahna qoraaga kitaabkani, ayaa ugu horreyntii sharaxay waxaa ku kalifay qorista kitaabkani.
Kitaabkan waxaana igu kalifay kolley xilli waxaan soo marray aada u adag baan soo marray. Waa xilli ay dowladdii hore ee TPLF na dhulka ay joogtay, dhibaato fara badanna deegaanka loo geystay diintiisii iyo dadka diinta ka shaqaynaya. Waxaan u malaynayaa kitaabka markaan bilaabayay waxay ahayd 2016-kii ayaan bilaabay, dhexdiisii meelahaas aakhirkiisii baan bilaabay baan u maleynayaa. Xilliga aan bilaabaynayna waxaa taagnaa in macallimiinta qur'aanka iyo culimadii ducaadda ahayd ee masaajidda wax ka aqrinaysay kulli in la wada xidxidhay, qaarna ay baxsadeen, qaarna ay xabsiyada ku jireen, qaarna ay ku dhinteenba xabsiyadii laftoodii. Waxaana isu kaashaday nidaamkii TPLF la shaqaynayay halkana iyo qolo fikirka shiicada ku saamowday oo la timid oo isku dayday in ay Ahlu Sunna deegaanka Soomaalida ay dhibaato uga geystaan ama ay isku dayaan inay cabsiiyaan, dadkuna ay hoos u foorarsadaan, dadka makasta ah iyo dadka iska juhaladana ay qaataan oo ay shacab ka dhigtaan iyaga laftooda taageersan, deedna fikirkii shiicada meesha la soo geliyo yaa la isku dayay. Xilligaasay markaa ahayd xilli aan cidna cid la hadli karaynin bay ahayd, oo ciddi kasta oo wax ka sheekaysa ama diin ka sheekaysa la xidhayay. Xilli waxay ahayd shaqaalaha dowladda nin walba halkuu bal qur-aanka kusoo bartay iyo intuu qur-aan yaqaani iyo diin wuxuu yaqaana la baari jiray bay ahayd. Shaqaalaha dowladda oo xufaadu badnaa, qaar badan xufaada lahaa, baa waxaa heer gaadhay marka la weydiiye la yidhaahdo, "War qur-aan ma taqaanaa?" Inuu yidhahdo, "In yaroo hoose oo waxaan aqaanaa uun cammi iyo agaheedaan aqaanaa." Oo yaad ka soo baratay? Wallaahi mid awowgay baa waxoogay iyo ama aabbahay wax yaqaanay baa i baray, iyo wuxuu diidan yahay macallin ba ay soo baray. Aaway macallinkii baa la odhan, isaga laftiisii baa la raadinayba. Marka heer waxay ahayd aan diin la sheegan karin ba ahayd. Golaha arrimaha islaamkana kolley culimo hadda joogta qaar ka midaa joogay, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen baa guddoomiye ka ahaa. Laakiin xilligaa aad dhib badan iyo bahdil baa lagu hayay sheekha, aad baa loo cadaadinayay, dhibaato badan baa haysatay, rag fara badan oo la shaqaynayeyna waa laga saaray meesha, waa la xidhxidhay oo xabsiyaday ku jireen qaarkood. Waxaa kaloo jiray maxkamadda shareecadana waxaa kolley qolyaha ku saamoobay fikirka laftiisa markaa gacanta ku hayay. Marka dhallinyaradii culimada ahayd ee xufaadda ahayd ee madaarista joogtay ayaa gebigoodiiba la ururiyey, xabsiyadana lagu guray. Xilliga iyadaa Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen ayaa waxa uu sameeyey codsi uu leeyahay, warniyo fikirkii shiicada uu inagu baahay, deegaankiina si fiican buu usoo galay, waxaanad moodaa dad fara badan inay u hanqaltaagayaan oo dulaabul cilmiga ama dadka xeeraha ka midi ay u hanqaltaagayaan. Waxaa habboonaan lahayd in laga diyaariyo wax uun dadka lagu baraarujinayo oo deedna qoraala in laga diyaariyo. Marka kitaabka waxaan codsan lahaa inaad wax diyaariso ood qortaan codsan lahaa. Marka waxaan leeyahay xilligaas kitaabka inaan qorno waxa kalifay wuxuu ahaa dhibaatada lasoo maray ayuu ahaa.
Waxay Daruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciifa inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.